Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa lagu wadaa kulankii ugu horreeya foolka foola inay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saciidane ayaa lagu wadaa inuu ka dego caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi kadib markii uu ka soo boqoolay ama uu ka soo kicitamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Safarka Dani iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka bilowda dalka Kenya xilli madaxweynaha Jubbaland halkaas uu ka wado kulamo gaargaar ah, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Miyaa qalab sirdoon oo codadka hoggaanka dalka iyo mas'uuliyiinta lagu dhageysto la keenay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya? Xog gaar ah oo suldaanku uu helay iyo sidoo kale qalab lagu jaajuusayo hoggaanka dalka, warar kala duwan oo soo baxaya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay qaadi doontaa tallaabo xiriirka loogu jarayo Imaaraadka Carabta? Halista hadda la tuhmayo ma joogsan kartaa? Haddii tallaabadaasi la qaado, maxaa uga hallaabi kara dowladda dhexe Soomaaliya? Maxaase ugu samaa kara? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda furmaha dagaalka, nabaddiidka furmo cusub furaya iyo digniinaha la bixinayaan eegi doonaa, iyo taliska Africom ee Maraykanka oo 3 qodob ka bedelay howlgalkii Soomaaliya kadib markii culays weyn uu ka yimid goobaha qaar ee laga fulinayo duqeymaha. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa 20-ka bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed, halkani waa Suldaanka TV. Soomaalida sii gaarsiiya wararkan ee soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena daawadayaal. Waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku wada kulmaan labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland markii ugu horeysay abid. Hadda waa markii ugu horeysay 2022kii markii Dani uu ka degay tareenka, Xamsana uu koray, wixii ka dambeeyay weeyaan markii ugu horeysay kulmi doonaan 3 sano kadib. Sidan xogta aan ku hayno, muddooyinkan ayaa laga shaqeynaya qodobada ku saabsan in la kulansiiyo labadan hogaamiye, mana suuro gelin oo bilowgii cagajiid iyo daldaloolo ayaa ka yimid. Waxaase la aaminsan yahay danta iyo daruuftu inay qasabtay iyo doonista xubnaha dalalka ah ee maalgelinaya inay heshiis rasmiya wada gaaraan si ay u soo saaraan war murtiyadyo isku mida ee lagu diidayo qorshaha dowladda iyo qodobo kaleba. Madaxweyne Dani oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo halkaasi ka hogaaminayay dagaalka argagixisada Daacish lagula jiro ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa waxaa la leeyahay safaradan ayuu isagu mari doonaa dalal kala duwan sida dalka Kenya, dalka Itoobiya, dalka Imaaraadka. Muddo bil ku dhow ayuuna soo maqnaa doonaa, ayuu dalalkaasi ku maqnaa doonaa sida ay tabiyeen macluumaadyo kala duwan ama dhinacyo kala duwan oo ku sugan xarunta Puntland ee Garowe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmahan dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ka waday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna halkaas u joogay fulinta qodobada qaar. Wuxuu kulamo la yeeshay xildhibaano, siyaasiyiin mucaarada, wakiilo beesha caalamka ka tirsan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Dhammaan wuxuu u soo bandhigay aragtida Jubbaland ee ku saabsan dagaalka isagee madaxweyne Xasan, doonista Villa Soomaaliya ee dhismaha Jubbalandta cusub iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay warbaahinta suldaanka u sheegeen Dan iyo Madoobe wada shaqaynta dhabta ah inay dhex mari doonto kadib kulankan. Dowladda isu tagga Imaaraadka Carabta ayaana la leeyahay iyada ayaa ka shaqaysay oo madaxweyne Dani oo ka cagajiidayay inuu heshiis la galay Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn loo sheegay inay muhiim tahay midnimo, wadajir iyo go'aan gaaris in lagu wada shaqeeyo si loo ciqaabo Xasan iyo Xamse oo hadda ay wadaan qorshe lagu dhisayo Jubbalandta labaad oo doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa qorshuhu uu yahay inay samayso isbeddello waaweyn. Gobolka Gedo ayaa markaan u muuqanaya meesha Dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan. Awoodda Axmedoobe ayaa markaan la ogaa doonaa Gedo uu ku leeyahay. Waxaa sidoo kale kulamo ka dhacay Nairobi xubno ka soo jeeda gobolka Gedo ee beesha Sade ay ku yeesheen looga hadlay arrintan, waxaana lagu sheegay inay ku soo bandhigeen aragtidooda ku aadan Xasan iyo Axmed marka leesbarbar dhigo yaa la qaatay oo reer Gedo markaan ay u hiili doonaan, wallow ay jiraan mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya oo ka soo jeeda Gedo iyo mas-uuliyiin xilal ka haya Jubbaland oo ka soo jeeda Gedo. Haddana marka la qiimeeyo dadka deegaanka, dhaqanka iyo dhallinyaradu halkay majority ka noqdaan ayay guushu raaci doontaa ayay qabaan dadka wax able ableeya. Taasina waxay ka dhigan tahay in qiimeynta dhabta ah iyo qodobada isdul saaran aan la isku cabiri karin, wallow Axmedna u diyaargaroobayo markii labaad inuu iska difaaco duulaanka madaxweyne Xasan muddaxiliidkiisan cusub, Villa Soomaaliyana ay u diyaargaroobayso dhismaha Jubbalandta cusub oo la isku haysto dooduhuna ay ka taagan yihiin. Qodobadaas ayaa ah kuwa dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya culays weyn oo siyaasadeed inuu ka imaan doono, wallow aan la ogeyn natiijada halkay ku biyo shuba doonto. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa miyaa qalab sirdoon oo lagu basaasayo codadkana looga duubayo ee hoggaanka dalka Soomaaliya la keenay magaalada Muqdisho caasimadda dalka, wallow markii horeba safaaradaha qaar ay haysteen oo ay uga shaqaynayeen arrimaha amniga iyo sidoo kale la howlgalka argagixisada. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira dalal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya keenay qalab lagu basaaso isdhaafsiga codadka, wada sheekaysiga iyo wada hadallada. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay mid dalalka qaar ay u soo dhex mareen, yacni mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya xubno ka mid oo qorshahoodu uu yahay in la fishiliyo heshiisyada qaar. San hore u tabinay wararkeeni saaka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga duuba cod, guddoonka dhinaciisa ayaana laga helay codkaas sida wararka hoose tibaaxayaan. Laakiin xog kale oo taasi barbar socota ayaa jirta oo ah dalal saaxiib la Madaxweyne Xasan, laakiin sida muuqata saaxiibtinimadeedu ay tahay mid hoose, in qalabkaas uu u yaallo xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho, kaasay kula soconayaan wada hadallada madaxda, heshiisyada la gelayo, iyadoo hadba codkii ay u arkaan inuu wax u tarayo iyaga, heshiiskoodana uu wax ku kordhinayo inay soo bannaanka keenaan. Sida la ii sheegay maalmahana soo aadan codad badan ayaa bannaanka imaan doona, codadkaas ayaana suurtagal ka dhigaya in kalsoonidu ay lumi doonto. Dalalkaasi weli waxaa la leeyahay dood ayaa ka taagan, dowladdu ma tallaabay ka qaadi doontaa oo ma la xisaabtami doontaa? Ma cadda weli go'aanka kaga yaalla ama kaga aadan hoggaanka dowladda iyo siday ka yeeli doonaan. Haddii mashiinada codadka lagu dhegeysto la keeno magaalada Muqdisho, caqabad weyn ayay noqon doontaa. Taas ayaana ah qodob u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale in laga hortaga way. Wararkeena kale aynu eegno daawadayaal ee ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo hadda maalmihii lasoo dhaafay fariimihii ka soo baxayay dhinacyo kala duwan ay muujinayeen inuu ka mid yahay dalalka sida weyn oo togan saameynta ugula arrimaha siyaasadda, meelaha laga dumiye dowladdana isaga hormuud uu ka yahay, ayaa hadda waxaa leeyahay in hoggaanka dalku ay indhaha ka daboolanayaan hagardaamada xukuumadda Abu Dhabi ay ku hayso Soomaaliya. Laakiin mararka qaar waxay u sheegeen in si maldahan ee ka muuqato geesinimo ay ku qaadaan abay ku qaadan karaan go'aan la mida kii ay qaadatay xukuumaddii Xasan Cali Khayre, dowladdii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, oo si toos ugu bareertay in xiriirka diblomaasiyadda ay u jarto xukuumadda Abu Dhabi. Tuhmanahan aba tuhunadan la qabo oo jiray dowlado shisheeye mucaaradka lacago soo siiyey si qalalaase amni ay uga bilaabaan caasimadda dalka, loona diido doorashada iyo sidoo kale go'aanada kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u muujiyey walaaciisa tallaabooyinka ay qaadayaan Imaaraadka gudaha Soomaaliya ku wajahan. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay ixtiraamaan madax bannaanida dowladduna ay diyaar u ahayd inay yacni la shaqayso, laakiin iyagu u bareereen inay kala dhantaalaan dowladnimada Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo yeeraya xogo waaweyn oo sheegayay in Imaaraadku lacago markaasi u soo dhiibeen qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo qorsheynaya inay ka hortagaan doorashada dadweynaha, dagaalka argagixisada ee gudaha Muqdishona ay ka bilaabaan khalalaaso siyaasadeed, mid amni, diidmo doorasho iyo doonis mucaaradad oo ka weyn midda hadda la ogyahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa horay u yidhi waxaa jirta dowlado aad idinkuba ee garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale la soo gaaro shaqadoodu ay tahay inay kala laaluushaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoo soo siiya lacaga aan micno lahayn, kuwaas oo lagu yidhaahdo ordoo waxaas diida waxaasna qaata. Halkaas ayuu ku sheegay Xamse Barre inay tahay meesha laga dumiye dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray waxaan ognahay ragga dhahaya aba markaasi ee ay og yihiin in hadallada qaar ay yihiin xisaab xir fariimo loo dirayo dowladahaas shisheeye. Waan fahmaynaa dhagartooda dhaqaale ayuu yidhi, iyo midda diidme ku saabsan heshiiska dowladda. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, haddana ah wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa isagoo dhowr bilood ka hor waxa uu sheegay in Imaaraadku uu Soomaaliya ula dhaqmaan siyaabo aan habboonayn, balse markii ugu dambaysay ay ballan qaadeen inay joojiyaan ficilada xadgudubkee guracan casuumaadda xubnaha aan xaqa u lahayn. Waa siduu ka dhawaajiyey isagu. Hadda waxaa la sheegay inay samaysteen dalal rasmiya oo ku jira hoggaanka dowlad goboleedyada, waxayna qorsheynayaan inay bilaabaan qalalaaso aan horey loo arag oy uga hortagayaan qorshaha lagu qodayo shidaalka Soomaaliya oo Turkigu gacanta ku hayo, taasooy diidmo qayaxan iyagu ka soo saareen sida xogaha hoose ay tibaaxayaan. Mucaaradka ayaa la sheegay inay hubaynayaan dagaalka, sidoo kale qorsheynayaan in dowladda lagu fashiliyo, iyadoo ugu dambeyntii gudaha Muqdisho lagu markaasi haminayo in ciidamo hubaysan oo haatan saasoontooda laga dareemayo caasimadda ay bilaabeen. Waa sida wararka hordhac ay xaqiijinayaan. Labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo dowladda dhexe Soomaaliya isku dhacsan yihiin ayaa saaxiibka koobaad Imaaraadku ka dhigay. Dhowaan waxaa la sheegay in safkooda uu ku biiray Lafta Gareen, horeyna waxaa si gaar ah ula macaamili jiray Somaliland, waxaana Soomaaliya ay ka jecel yihiin ayaa lagu yidhi warbixinta Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo Lafta Gareen oo haatan ku biiray, taasoo la aaminsan yahay inay yihiin qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo marka la qiimeeyo fariimaha, go'aanada iyo filashada laga qabo dhinacyada qaar, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta sida ay saameyn ugu yeelan doonto. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordhay isagana wareegaya. Africom ayaan markaan kusoo gabagabeynaynaa oo ah qodobkeenna ugu dambeeya wararka qaybta. Taliska Africom ee Maraykanka oo taageera Soomaaliya sida muuqatana kule taakulayn xooggan oo togan weliba ayaa sameeyey isku day, waxaana sidoo kale uu ku dhawaaqay inuu joojinayo kow shaacinta macluumaadka la xiriira khasaaraha ka dhasha ee duqeymaha ay fuliyaan. Waa qodobka koobaad ee oo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaana imaanaysa iyadoo maamulka cusub ee madaxweyne Trump weli uu dejinayo siyaasaddiisa amni ee military ee gudaha. Tanoo markii hore Trump xafiiska la wareegay Maraykanka waxa uu fuliyey ugu yaraan 24 duqeyn oo ka dhacday Soomaaliya, kuwaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururkan argagixisada iyo Daacish oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Taliska Africom ayaa horay si joogta u shaaci jiray khasaaraha weeraradaas. War-saxaafadeedkii ka soo baxay bishii Abriil 12-keedii ayaa lagu sheegay in hal xub markaasi xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeyn. Bayaankan dambe ayaana loo reebay ee tirooyinka khasaaraha Taliska Africom ayaa sababta uga dhigay go'aankan in la ilaaliyo amniga howlgallada, iyadoo sheegay inaysan shaaci doonin faahfaahin gaar ah cutubyada qalabka oo la adeegsanayo. Afhayeenka Africom ayaana wax uu sheegay in go'aansadeen in si kumeel gaar ah loo joojiyo shaacinta khasaaraha, maadaama maamulka cusub weli uu dejinayo siyaasaddiisa. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in Africom ay sii wadi doonto daabacaadda warbixinno 3dii bilood ee mar oo ku faahfaahi doonaan haddii uu jiro khasaare soo gaara shacab, madax horjoogayaal haddii lagu dilay iyo qodobo kale waaweyn. Go'aankan ayaa yimid xilli Maraykanku uu sidoo kale hoos u dhigay daahfurnaanta weerarada uu ka fuliyo dalka Yemen. Taliska Kongareeska ayaana la soo warinayaa inay arrintaas korjoogtayn ka sameeyeen sababaha kalifay. Waxaana sidoo kale madaxweyne Trump markii uu heshiiska la galay kooxda Xuutiga yimid isbeddello waaweyn. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.